Taliska booliiska Galmudug ayaa shaaciyay sawirada 36 qof oo ay Galmudug u aqoonsatay inay yihiin dambiilayaal, kuwaas oo hay'adaha ammaanku fareen in ay baadi goobayaan, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada kale ee dalka iyo dowladda dhexeba ugu baaqeen in loo gacan geliyo haddii la arko. Dadka ay Galmudug shaaciyeen oo ay sawirada soo bandhigeen waxaa ku jira hogaamiyaha maamulka Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo saraakiil kale. Sawirada la shaaciyey waxaa ugu horeeya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya maamulkii Ahlu Sunna ee ku sugan deegaano ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, dhowr jeerna weeraray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidoo kale waxaa ku jirna jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabduqaadir Xaaji Diiriye oo loo yaqaano Hambacoor, kaas oo ah taliyaha ama madaxa ugu sarreeya ciidamada Ahlu Sunna ee maamulaan. Gaashaanla sare oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa laguna magacaabo Cabdulaahi Cabdi Raage, marna ahaa saraakiisha Galmudug ee gobollada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah gaashaanla dhexe oo NISA ka tirsan Axmed Faarax Maxamed. Waxaa kaloo ku jira ninay magaciisa ku sheegeen Gaashaanle Cumar Cabdi Shire iyo sidoo kale Gaashaanle Cabdiweli Daahir Rooble. Sidaas oo kale waxaa qayb ka ah saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo markii dambe ku biiray ciidamada ay hogaamiyaan maamulka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe. Xoogga Ahlu Sunna ayaa ku sugan deegaano ka tirsan Galguduud kuna dhow magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo maalmo ka hor magaalada weeraray. Qaybo ka mid ah Dhuusamareeb oo ay qabsadeen kadib dagaal ayaa looga saaray, iyadoo weli la sheegayo inay ku sugan yihiin deegaano aan ka fogeyn Dhuusamareeb. Xoogga Ahlu Sunna sidaan oo kale waxay hore u weerareen magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, halkaasoo muddo toddobaad oo ka socda dagaal culus oo ay ku dhinteen dad ku dhow ilaa 200 oo qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Weli xoogagaas waxay joogaan Galmudug iyaga oo abaabulaya inay weeraro kale ay ka geystaan. Qoraalka iyo sawirada ay shaaciyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta Galmudug ayaa waxaa lagu yidhi: fadlan haddii aad aragto eedeysanayaasha kor ku qoran ee geystay dilkii ciidamada Gorgor iyo dhaca hantida dowladda kana mid ah Sufo, ku wargeli xarunta hay'adda amniga ee kugu dhow ama la xiriir telefoon nambar oo ay booliisku ay shaaciyeen. Waa markii ugu horreysay oo ay Galmudug saraakiishooda shaaciyaan islamarkaana ay soo bandhigaan sawirada dad ay sheegeen in la baadigoobayo. Xubnaha ay Galmudug sheegeen inay baadigoob ugu jiraan waxaa xusid mudan inay joogaan deegaano aan ka fogeen halka laga baafiyey oo ah Dhuusamareeb. Ahlu Sunna waxay ku hareereysan tahay magaaladaas, iyadoo deegaankii Bohol ay ku sugnaayeen ka baxay. Hadda waxaa la sheegayaa in goobo kale oo aan ka agfogeyn ay joogaan. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin deegaano aan ka agfogeyn magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Lama oga sida ku suurtageli doonto in xubnahan oo ah dad hubaysan, saraakiil ciidamada qalabka sida ka tirsanaa laakiin u goostay dhinaca Ahlu Sunna, ay suurtagal ku noqon karto in booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay qabtaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.